Mas-uuliyiin oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka ayaa xarigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Godod oo dhinaca bari ka xiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wareyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalaya munaasabadaasi xarigga lagaga jariyey
MCH ka deegaanka Gododeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhihii TTW ee oo noo dhisay MCH kan, kuna daray qeybta labada qol iyo daydka, oo qolna yahay 6 mitir iyo 40, qaybina tahay 4 mitir iyo 20, iyo balabalada iyo daydka. Waxaan leenahay wixiina wax khayr Allah idinku bedelo, aakharana miisaanka xasanaadka Allah idinku kabo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gabdhahaasoo jooga London. Intaa kadib waxaan rabaa inaan guddoomiyaha gobolka iyo caafimaadka iyo kulli aan weydiisano, iyagoo heer gobol ah, in isbitaalkan la dhisay oo meesha laga sameeyey oo isugu jira mid hay-ada qabteen iyo mid dadka bulshada u adeegaya oo hantidooda u huraya ay dhiseen, inay iyaguna noogu deeqaan caafimaadkii.
Aynu horumar arrimaha bulshada oo dhinaca caafimaadka ah aynu ka samaynay oo aynu furay xaruntii caafimaadka ee deegaanka Godad. Marka anoo wakiilka wasaaradda caafimaadka Puntland, misna wakiilka siyaa isduwaha caafimaadka gobolka Mudug, ahna agaasimaha guud ee gobolka isbitaalka gobolka Mudug, aad iyo aad baan waxaa mahad weyn uga celinayaa inta ka qayb qaadatay mashruuca ka inuu dhaco. Runtii annaga laba arrimood oo muhiim inoo ahayd waddankeena, siyaasaddeena oo ahayd inaan isku tashanno, iyo mar labaad caafimaadka inaynu gaarsiino meelaha laamiga ka baxsan. Ayaynu maanta waxaan u jeednaa iyadoo hirgalay xaruntaani laamiga way ka baxsan tahay, dadkuna waxay bilaabeen inay isku tashadaan. Qolada wasaaradda caafimaadka oo maamul ahaan isbitaalkan hoos imaanayo inaanu agabkii iyo horumarintiisa iyo tababarka shaqaalahaba haddii la yidhaahdo, iyo inaan muxuu xataa dhisidiisa sii ballaarino, inaan sii wadno baa ballan naga ah.
Halkan maanta waxaa laga furay isbitaal MCH iyo isugu jira run caafimaad baa laga furay. Qaybi awal dhisnayd gabdhaha London oo qaybta ku daray iskuulka isbitaalkan oo dhisay, si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaa iiga muuqanaya qalab soolara oo meesha saaran iyo bateriyaal, tallaagado, marawaxado ku xiran meesha, nal la rabo inay shaqeeyaan wakhti kasta, inay shaqeeyaan oo loo baahdo. Waxayna u baahan yihiin in la barto, qofaan aqooni uusan ka shaqayn, lana dhaqaalaysta qalabkaas iyo wixii laydiin keenoo kale.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay wax badan ay ka tari doonto baahiyaha dhinaca caafimaadka ee deegaanka Godod bulshada ku dhaqan ay u baahan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xaruntan cusub oo xarigga laga jarayo oo Ilaahay maaragtay noo aqbalay, laakiin la dadaalay oo dadaalka ku timid sidii oo madaxweynaheenu halkudhegiisa ahayd isku tashi, in la isku tashado oo ay dadku wax qabsadaan. Dad wax qabsaday baa qabtay. Dadkaa waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaana leenahay dadka kalena ha ku daydo oo dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Waa soo dhoweynaynaa maamul ahaan iyo dowlad ahaanba, waana la tayeynayaa shaqaalaha. Daawo iyo wixii kale oo loogu dari karana waa la siinayaa.
Xuseen Axmed Faarax Xadaari, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, Gaalkacyo.